Waxaa laga bixi doonaa aagag cusub oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu samayn doonaa saraakiisha ugu sarsarreysa ciidanka militariga. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamo xalay dhacay iyo sidoo kale isbeddel la filayo in lagu sameeyo hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in isbeddel cusub lagu sameyn doono saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya howlgallada ka socda guud ahaanba dalka, si gaar ah furimaha dagaalka, iyadoona saraakiil horey ugu sugnaa halkaas ay yimaadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo hadda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kulamana la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in saraakiil horey darajooyin loo siiyey oo weliba la dalacsiiyey xilligan la filayo in lagu soo daro hoggaanka ciidanka dhinaca howlgallada, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay isbeddello dhici doonaan. Lama oga in uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lamana oga in ay ka mid yihiin saraakiisha ka hoos shaqeeya ee furimaha dagaalka xilligan jooga oo qaarkood halkaas uu kaga soo tegey. Waxaa la sheegayaa in habeennimadii xalay ay dhaceen kulamo xooggan oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka waxaa ku wehelinayey xubno dhinaca amniga ka shaqeeya, si gaar ah howlgalladana la socda, oo madaxweynaha kula taliyey in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka horkacaysa. Waxaa la sheegayaa in Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan maamulka gobolka amaba maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudugba laga soo bixin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale la sheegay in aag sugan oo aanan sinna looga soo bixi karin la dejin doono ciidanka, istaraatiijiyadda dagaal ee dagaalamayaasha Al-Shabaabna la bedeli doono, habka loo wajahayna ay noqon doonto hab laga fikiray oo ciidanka ay kaga soo bixi doonin deegaanada la geeyo amaba ay dib ula wareegaan. Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo dhowr ah oo Masaajid Cali Guduud uu ku jiro ayaa horey looga soo baxay kadib weeraro dhinac walba leh oo ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaas waxaa ka jira culaysyo aad u xooggan. Saraakiisha militariga Soomaaliyana hadda waxa ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya madaxda ugu sarreysa dalka, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil dhinaca gobolka Hiiraan ka soo jeeda ayaa sidoo kale la filayaa in xilal cusub ay helaan oo howlgalladu ay qayb ka noqon doonaan iyagana, si guud ahaanba dagaalamayaasha Al-Shabaab oo meelo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan kaga sugan looga saaro, islamarkaana ay qayb kaga noqdaan dagaalada socda. Lama oga lamana xaqiijin karo xogahan iyo sidoo kale xogo kale oo la sheegayo inay yihiin kuwa aan laga hordhici karin oo iyagana la filay inay soo baxaan oo taliyayaal hore usoo qabtay saraakiisha ciidanka amaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb ka noqon doonaan. Waxaana ka mid ah Cabdixamiid oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose hogaamiyey. Cali Jeyte Cusmaan oo u qaabilsanaha arrimaha macawisleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo taliyayaasha la magacaabi doono oo howlgallada hogaamin doono. Sidoo kale Mahad Salaad oo isagana ahaa taliyihii hore ee ciidanka ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in dib loogu soo celiyo xilkaas amaba xil kale oo cusub loo magacaabo si uu u ambaqaado xilligan howlgallada dalka ka jira, maadaama inta uu xilka hayay la ogsoon yahay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho falalkii amni darro ee ka dhici jiray intooda badan ay yaraadeen, sidoo kalena hab cusub oo lagu sugo amniga caasimadda iyo hareeraha gobolka Banaadirba uu keenay. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, isbeddelkan cusub ee saraakiishan ay wajahayaan iyo sidoo kale xubnaha cusub ee la keeni doono, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.